Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay mashaariic horumarinada ururka qurbajoogta Guryasamo ay ka hirgelinayaan deegaanka Taalabuur oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mashaariicdan oo isugu jirta dayr ballaadhan oo lagu wareejinayo iskuulka deegaanka Taalabuur iyo sidoo kale galaasyo cusub oo lagu kordhinayo iskuulka deegaankaasi Taalabuur. Waxaana mashaariicdaasi si rasmi u dhagax dhigay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka qurbajoogta Guryasamo, Cabdirasaaq Cali Ducaale.
In ummadda halkan isugu timi, ummadda haddaad wax ka codsatid oo waxaad ka codsatid aad ka heshid, waa waxa la ajiibo weeyaan. Qofka wax laga codsado ee wixii laga ajiibo, waxaa xagga Ilaahayga baa raxmadi kaga soo degtaa, xagga Ilaahay yaa raxmadi kaga soo degtaa. Warkiisu weeye. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa maanta waxa laga qabanayaa ee hay-addaas wax ka qabanayso Guryasamo, Ilaahay ha barakeeye. Waxa weeye waa wuxuun ka dhinnaa weeyaan. Duniduna ma qabyo beesho, wax qabyo beelaa ma jiraan, wax qabyo beelaa ma jiraan. Marka intan iminka lixda sideed la dhiso, sideedda fasal, dee secondary baa loo baahan yahay, waxyaabo kaloo badan baa loo baahan yahay, guryaha martidaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay haddii la xogmayoy, waxyaabo badan baa loo baahanyayo. Baahidu ma dhammaato. Taana Ilaahna waanu ka codsanaynaa, ummadda wixii waxqabada meel kasta ha joogana waanu ka codsanaynaa.
Saaka waxaanu idinla soconnaa waxqabadadii olowa hore aad uga barateen ururka Guryosamo. Guryosamo maanta inoo wada geedhkii iyo dhowr fasal oo ka mid ah galaasyadii waxbarashada. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ururka Guryosamo oo tuulooyinkan beeshu degtaa ah ururka ugu awoodda badan ee waxqabadka weyn ka muujiyey. Dadku markay wax qabtaana haddaan loo mahadnaqin, dee ma kuma sii dhiiranayo waxqabadkiisii. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta waxqabadka in lagu dhiirigeliyo, lagu hambalyeeyo. Marka waxaynu ugu hambalyeynaa waxqabadka inoola taagan yihiin mar walba.
Uu helay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mahad labaadna waxaa le cidda wadda. Waxaan ku soo koobayaa oo kaga tegayaa, insha Allahu tacaala, sidii hore waxaana soo gaadhay qalab baana soo gaadhay, kuraasida taalla halka kan oo runtii kuraasi noocyo badan ah baana soo gaadhay oo jaaliyaddu noo keentay. Waxaana soo gaadhay oo kale qalab kale oo ay ka mid yihiin kombiyuutarro. Waxaa jira agabyo caynkaasa baa jiray oo hore noo soo gaadhay, way jireen iyaguna. Alxamdulilaahi, maantana waa horumarkii labaad.
Intaa ka bacdi, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa dhammaantiinba. Maaragtay raggaa aannu maaragtay magacawnay iyo ciddii la socotaba waa soo dhowaynaynaa. Salaan ka bacdi, waxaannu maaragtay idinku soo dhowaynaynaa maaragtay socodkaa dheer iyo sadcaalkaa dheer ee aad nooga timaadeen, danaha iyaga inaa fulisaan iyo maaragtay mustaqbalka iyo magaalada aa u socoteen. Aad iyo aad baannu mar labaad idiin soo dhowaynaynaa oo idinkuna mahadnaqaynaa.
Anigu haddaan runtii kolley waxaan nahay qoladan Gurya Sameeya hawshan kala shaqaysa waddanka localka ah ee runtii ma had iyo jeer dhiirigelisa waxaa loo qabanaya deegaamada iyo dadka in wax la baro ama tayadooda ha ka sii wacnaato ama ay dee kor uga sii kacaan deegaamaday taagan yihiin iyo halkay waxbarashadoodu tahay, say waxbarasho dabadda u heli lahaayeen iyo levelkooda iyo gradekooda usii kordho encouragement garaysa. Marka runtii waxaa aad iyo aad farxad u ah maanta oo dee waxqabadkii ugu wacnaa Guryasamo ay maanta idii waddo, oo dee iskuulkii extension laydigu samaynayo oo laydii ballaarhinayo, hadday tahay hoolkii weynaaye conferenceka iyo galaasyada laydigu darayo.
Ay u muuqato in wax lala qabto, annana aanu haddadan maanta u sidno waxqabad tayaysan oo isdaba joog ah oo aan mar raba laga caajisi doonin. Waa maasha Allah, waxa lagu xamdi naqaa. Horta marka hore waxa weeyaan ayaanu ka soconnaa waa Guryasamo. Guryasamo aan Waxaa maraya guddoomiyihii Guryasamo, gruubkii Guryasamo oo rag iyo dumarba leh.
Hay-adda labaad ee runtii aan iyadana doonaya inaan mahadnaqo waa hay-adda Guryasamo oo geed dheer iyo geed hooseba u kortay sidii maxay tay fankaas maxay tay loo heli lahaa iyo ay uga baadi dooni lahaayeen maxay tahay hay-adaha deeqda bixiya sida DRC, kuna soo guulaysatay maxay tahay in fankaa la helo. Iyada la'aanteedna aanay suuro gelin inaanay maaragtay fankan maanta lasoo ururiyo. Anigu waxaan ka socdaa hay-adda la yidhaahdo Harda oo maxay tahay la mataanaa Guryasamo, isla markaasna u qaabilsan xagga farsamada isku xidhka iyo riboodka maxay tahay ama warbixin.
Dugsiyada gobolka waxa kala qabtay qaarkood toos u dhiseen dhammaantii, Dhagax Dheer oo kale, Dheryeley oo kale iyo kuwo la mida. Maantana dugsiganoo ka koobnaa markii hore lix fasal oo afar ay dhistay hay-adda Caritas la yidhaahdo, labana ay dhistay NRC, labadii ka hadhsanaa maanta haddii loo dhisayo, mahad ballaadhan baanu u celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii la qabatay, gaar ahaan hay-adda DRC ee Guryasamo ay ku caawisay ama gacan ka siisay.
Waxaanay isugu ururayeen sidii caawimada laydin keenay aad u ilaashan lahaydeen, waayo hadda inta la keenay ee iskuulka qaybta lagu kordhinayo waad arkayseen processkay martay iyo inta hay-adood iyo inta NGO iyo inta qofee ka soo shaqaysay, muddona way qaadatay. Halkan guddoomiyaha waxbarashada ee maamulaha iskuulkaa sheegay, wuxuu yidhi kombyuutarraa naloo keenay oo Guryasamo noo keentay. Iskuullo ka tirsan gobolka Togdheer ama Saaxil ama Maroodjeex oo waaweyn oo secondary baan lahayn kombyuutarada, xabadda ofiska taalla mooyaane. Markaa kolley ilaashada Guryasamo waa idiin dadaashay, waanan u mahadnaqayaa Guryasamo iyo intii ka shaqaysay iyo intii hay-adaha samafalka iyo
Yidhi dee mashruuca iyo inta uu ka kooban yahay raggii ka soo shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye, Guryasamo iyo DRC iyo Harde iyo way wada sheegeen. Horta waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Taalabuuroodoo si fiican noo soo dhoweeyey saaka, hadday noqoto arday, macallimiin iyo odayaal iyo cuqaal intaba. Mid keliyun baan anigu u baxay oo aan doonaya inaan halkan ka caddeeyo, wixii kale waa la sheegay. Kordhiyey nasiib wanaag iminka laba fasaloo kale la kordhinayaa, sideeddii 1 ilaa 8 marka heerka ardaydu marayso way dhammaystirantay. Ilaahay khayr siiya qolada Guryasamo, waxay ku dareen hool lagu shiro oo ardaydu ku shirto oo macallimiintu ku shirto oo cid waliba ay wax ka qabato.
Iyo ta labaad oo ah wixii aanu maanta u soconnay oo ahayd waxqabadkaa aanu u soconnay ee labadaa galaas iyo hoolkaa weyn ee 1500 ee qof qaadaya oo aynu kaga maarmayno halkaa aynu maanta fadhinno aynu kaga maarmayno, iyo geedh iskuulka lagu soo wareejiyo oo dhulkiisa inta geed iskuulku leeyahay dhammaantii soo wada ilaaliya si aan loogu soo xadgudbin, dee wax badanna u qabanaya iskuulka u qabanaya. Intaa waa idin wadnaa maanta. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa hadda inuu nala soo hadlay ninkii inankii hawshan shaqada badan nagala qabtay, nimankii afartii nin ee shaqada wacan ka qabtay, waa Mahad Faarax Hostan iyo Muuse Faarax Jawaan iyo Siciid Hudhu iyo in Axmed Geni. Afartaa nin hadda waxay noo soo sheegeen in loo oggolaaday kombyuutarradii iyo qalabkii iskuulka oo dhan la dhigi lahaa. Yadda wanaagsan iyo wanaagaynu u soconno iyo waxa weeye wanaagaynu ka shaqayno, Ilaahayna wayna garab taagan yahay. Dee intayn halkaa fadhinay baa wanaaggaa laynoo soo sheegay. Waxaan kaloo halka ka caddaynayaa Guryasamo keligeed waxqabadkaa aynu ka qabanay Taalabuur iyo waxqabadka aynu ka qabanay Dhexdheer iyo Dheryeley iyo Sibirlayo iminka haddii Alla ka dhigo loo gudbi doono, intaaba inaanay Guryasamo keligeed qaban, keligeed aanay qaban ee ay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo qabatay inta ugu badan ay qabatay. Waxaa ka mid ahaa xaruntii xanaanada xoolaha ee Taalabuur iyo xaruntii caafimaadka ee Taalabuur iyo hay-addii la wareegtay ee iminka rangaraynaysa xarunta caafimaadka iyo iskuulka qaybo ka mida.
Iyo xarunta caafimaadka ee Dheryeley iyo saldhiggii booliska ee Dheryeley iyo waxa weeye secondary schoolkii Dhagax Dheer iyo xaruntii caafimaadka qayb ka mida ee Dhagax Dheer iyo xaruntii xanaanada xoolaha ee Dhagax Dheer. Waxaasoo dhan intii dowladda Axmed jirtay la qabtay, annaguna aanu ka shaqayno uun sidii howlaha dowladda aanu gaadhsiin lahayn, contributionkaygana aanu qayb ka ahayn. Laakiin dowladdii Axmed ay qabatay, dadka yidhaahda dowladda waxa ma qaban, waxaan u caddaynayaa inaanay arrimaha waxba ka jirin. Ta labaad, ta saddexaad ee aan u dhaafaya waxa weeye, halkaa aan uga gudbayaa, odagaasuna uu ducana idinka baahan yahay, waxa weeye inaad xustaanna uu idinka baahnaa insha Allah biidni illahi kariim. Halkaa waxaan ku dhaafayaa, intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeye cabatinkan ama baahidan aad noo sheegteen, wixii laga qaban karayana waa laga qabanayaa, waana la gudbin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanu filaynaa Ilaahayna insha Allah in dowladda Muuse Biixi ee aynu wax ka dhisnay ee aynu rajaynay in Somaliland ay wax u qabato insha Allah biidni illahi alkariim, aanu wixii loo gudbinaya loo gudbiyo, wixii innagu aynu ka qaban karaynana aynu insha Allah innaguna isku tashanno haddii Alla ka dhigo. Ummadduna waxay wax ku noqotaa marka keeda aqoon-yahankaa iyo keeda dowladda ku jira iyo shacbigeeda iyo keeda culimmada iyo keeda haweenkeedu ay garabsadaane isla socdaan ayay horumar gaadhaa, ee cid gaari horumar ma gaadhi karto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wafdiga halkan maraysa kii nagala shaqeeyey. Haddaa contributionka ay beesha deegaankan Dhagax Dheer iyo Dheryele iyo Taalabuur qayb wax ku leh, waayo halkan waxaan u leeyahay deegaanka waa la wada degaa, dadkuna waa dad ehela, waa dad wada dhashay, ciddii wax keentaba waynu wada leenahay. Marka deegaanadan dadkeenu waa wada degaa, laakiin Guryasamo dadaalkeeda waxay muujisay inay dadka deegaanadan degan iyagoo cid walba leh oo ehela oo markii horeba qoys ahaa wixii aan u geyn karano inaan u geyno. Marka insha Allah biidnillahi kariim contributionka qaybtii Guryasamo ay looga baahnaana waa naga diyaar, hay-addaa dhisaysaanu ku wareejinayna haddii Alla ka dhigo. Odayaashuna xoogaal bay ka noqonayaan insha Allah biidnillahi kariim. Hadalkana inaan dheereeyo ma jecli. Nimankaa ka soo shaqeeyey Denmark oo odayaasha ah iyo ninkaa odaga ah ee isku kaayo xidhayey iyo hay-adda la wareegtay iminka dhisaysa, qandaraaska qaadatay ee dhisaysa, iyo dhammaanteen bayna wada shaqayno, hay-addana lala shaqeeyo inta dhismuhu dhammaanayo haddii Alla ka dhigo insha Allah. Aad iyo aadna waad mahadsan.
Ula istaagay uun mahadnaq ballaadhan oo aan u mahadnaqayo cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay mashruucan oo ay ugu horeeyaan ururka Guryasamo, guddoomiyahoodii maanta halkan inagala joogo. Ururkani wax badan buu ka qabtay sidii la sheegay deegaanka, hadday noqoto horumarka caafimaadka, hadday noqoto horumarka waxbarashada. Waxaan leeyahay uun reer Taalabuur, wax allaaliya waxaa laydiin keenayo waa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan, waa inaad ilaashataan, waayo wixii laydiin keenay haddaad ilaashataan oo aad idinku ka qayb qaadataan, waxyaabo kaloo badan baa laydiin keenayaa. Marka idinkana intaasaan idin farayaa. Wafdigan ballaadhan ee uu Xildhibaan Laki ka mid yahay, uu guddoomiye Cabdirasaaq ka mid yahayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Muhiimaddu waxa weeye waxqabadkaas la idiin keenay gude iyo dibadba laga soo shaqeeyey. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye ardayda halkaa fadhida in ay ku caanamaalaan, in ay maaragtay ay u fududayso sidii ay wax ku baran lahaayeen, waayo waxbarashadu waxa weeye waa nolosha ummadda. Waxa weeye ardayda halkaa fadhida waxa kala saaraya ee ay meel ku gaadhayaan waa waxbarashadooda. Qabiil ma aha, badnin ma aha, yarisna ma aha, waa waxbarasho. Marka waxbarashada waynu ku khasbannahay dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno. Waxaan u mahadnaqayaa ururkaas waxqabadka hore usoo noqday, usoo qabtay. Waxaan anugu ka markhaati kacayaa guddoomiyaha ururka oo inala jooga, Cabdirasaaq, hadh iyo habeen waxaan ka markhaati kacayaa 1da habeennimo, 2da habeennimo inuu u taagan yahay horumarka deegaanadan, inuu u taagan yahay baan ka markhaati kacayaa. Isagana waxaan leeyahay oo waxaasoo dhan u wadaa, wuxuu maaragtay aan u rajaynayaa isagana oo aan Ilaahayna u weydiinaya inuu waxqabadkaas ama dadaalkaas uu ugu bedelo Ajar iyo xasanaad miisaadka miisaaniyadda aakhira. Waxaynu u baahan nahay dadaalkaasi si aanu meel cidlaa ugu dhicin inaynu ka qayb qaadanno, haddii Ilaahay ka dhigo, haddaynu degmadanahay. Intaasun baan kusoo koobayaa.
Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta hirkii.